أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahadoo dhan Allahe weyne subxaana wa tacaala korhaaya ayaa iska leh. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Walaalayaal Soomaaliyey, wax aad intiina caqliga saliim, caqliga Ilaahay siiyey ee garashada saaxiibka u ah, aad wada garanaysaan oo aad 24-ka saac ka walbahaarsan tihiin, ayaa waxaan rabaa inaan idin dhaho: qofkii wax garanaya waxa uu garanayo u sheegitaankeedu wax macnaa leh ma samaynayso, laakiin wuu garanayaa. Waxaa macno samaynaysa inaad ku baraarujisid wixii uu garanayay, inaad ku baraarujisid. Waxaan saasaa u leeyahay, maanta xaaladda maantadan aynu taagannahay, shakhsi kasta oo Soomaaliyeed oo wax garanaya wuu arkaa in ummaddii Soomaaliyeed iyo dhulkeedii iyo khayraadkeedii in lagu soo duulay, oo haddii sidan ku sii socoto ay ajandayaasha damaaciga ihina ay gaadhayaan guulahoodii, ummadda Soomaaliyeedna ay jiilalka soo korhaya ay ku khasaarayaan. Marka maxay Soomaalidu dhahdaa? War waxaad og tahay ma kuu sheegaa hadday ahaan jirtay. Maanta waxaan leeyahay, waxaad og tihiin ma isku baraarujinnaa? Ani marka waxay iga tahay dhinacayga, allaahuma labeeg, intii uu Ilaahay awoodda ii siiyey waan u soo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed ee 35-ta sano iyo waxa ka badan dhibaatooyinka madhammaatada iyo ku socdaan, ee maalin walbaba qudida intay loo kabado lagu furahayo qulubka iyo tashwiishka, ilamaa la qaybiyo oo bit by bit, xabad xabad loo kala dhigo, danihii lahaana laga gaadhay. Ana yar marka isku baraarujinno waxa aad og tihiin, walaalayaal, ama ogaada ama ha ogaanina. Kuwa aan leeyahay ama ogaada ama ha ogaanina, kuwa aqliga u saaxiibka leh ee miisaanka leh ee garashada leh inay ogaadaan waa waxaan ugu talagalay. Laakiin kuwa aan waxbaba ogeyn een loogu talagelin inayna waxba ogaanin, kuwaas dan kama lihi. Aan marka aan hoos u soo dhaadhaco, aan bilaabo codkaygan, ujeeddada aan u soo galay een aan ka leeyahay aan gudagalo. Walaalayaal, meel kale waxba ha ka eegina. Waxaan ku bilaabayaa waa su'aal aad u weyn. Dal waddan aan lahayn bad waa waddan, waa dowlad dhan, dhul dad aan lahayn bad, balse leh ciidan badeed iyo maraakiib, waxa la yidhahdo ciidamada neefiga. Halkaas meesha ayadaa marka waa su'aal waayahay, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed inaad ku baraarugtaan soo ma ah? Etoobiya, gumaysigaas Etoobiya waxaa loo diyaariyey ciidamo bad iyo maraakiib. Yaa u diyaariyey? Ajendayaasha reer galbeed, Yurub, Skandinaviyanka, siyaasadda reer galbeedka waxa la yidhahdo ayaa waxay u diyaarisay ciidamo navy ah iyo ciidan bad. Waayahay, xaggey ku socdaan marka? Walaalayaal, waxaa xidhiidh leh, xidhiidh qoto dheer leh Great America. Great Americada aad maqlaysaan waa great reer galbeed, waa qoladii reer galbeedka loo yaqaanay.
Waad aragtaan inay qamaama yihiin, ay adduunyadii ku soo qamaameen. Waayahay, marka waxaan sheekada aan ku bilaabay codkayga, isweydiiya: dal iyo ummad aan bad lahayn oo ciidamo navy iyo ciidamo badeed loo sameeyey, xageebay ku socdaan? Waxaa la yidhi cadceed soo baxday sacaba laguma qariyo. Maxaa la yidhi haddana? Waa calaacashaa timakaday, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, inaan dib loo celinaynin. Damaaciga iyo fog ee gumaysigu u leeyahay, ilamaa uu ajandayaashiisa ka dhabeeyo, ilamaa la raalli geliyo, ilamaa uu tusanka ka dulooliyo ummadda Soomaaliyeed, uu danihiisa qabsado, gumaysigaasi ma istaagayo. Waayahay, damaaciga noocaasa marka maxaa lagaa doonayaa? Marka Etoobiya waa waddan aaminsan, ku talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed dhex galo, qabsado, ifafaalaheedana wuu soo dhammaaday. Arrintaasaan codkayga ku bilaabaya marka. Muxuu codkaygana noqonayaa marka? Waa qayladhaan aan u soo gudbinayo ummaddayda Soomaaliyeed inta wax garanaysa weeyaan. Haddaan intaa ka gudbo, walaalayaal, saddex qaab ayaa gumaystayaasha caalamiga ah iyo siyaasadaha reer galbeedka iyo Yurub ay adduunyadan cadaadis, maxaan dhahnaa, luuqadeen u bixinaa, macnihii damaacigooda. Saddex arrimood ayuu adduunyadu ku salaysnaa oo marxaladood oo kala duduwan. Kow, marxalad la yidhaahdo is-addoonsiga. Marxaladdaas inta badan galbeedka Africa iyo ahayd, iyadoo intii la diyaariyey dadkii la boobayo, silsada lagu xidhahayo, dooma la saarahayo, Pacific Ocean intii laga gudbiyo Maraykanka lala aadayo, Maraykanka kadib marka laga ganacsanayo oo ay Faransiiska, Ingiriiska, reer Yurub ay ganacsi u tegayeen. Macnihii waxaan sheegaa sidii ugaadha oo kale ayaa loo guranayay, silsilada lagu xidhahayay. Maxaa la yidhahdaa marka xilligaas? Intaasaa inagaga filane. Waxa weeye xilligii is-addoonsiga, waa the slave trade oo ganacsiga ahee dadka laga ganacsanayay yay ku dhacaysa marka Africa ay ku dhacaysa. Inkastoo Soomaalidu ayna ajandaha noocaasa laga dhiidhiyey, laga dagaalamay, oo Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo abayaasheen ay haliyeeyiin waranka iyo toorida iyo fardaha ya cowboy Africa inay ahaayeen. Intaa waan xusahayaa, waa awowyaasheen iyo aabbayaasheen inay ahaayeen kuwo tayo sare leh. Walaalayaal, xilligaas is-addoonsigii waxay la yimaadeen marka sheeko kale oo la yidhaahdo gumaysi. Afrikadii iyo adduunyadii bay qabsadeen reer Yurub, gaar ahaan waxa gumaysiga iyo is-addoonsiga ku dhacaayeen waxay ahaayeen Africa. Marka maxaa dhacay? Marka maxaa bilowday? Marka xilliga addoonsiga waxaa bedelay xilli la yidhaahdo gumaysiga. Maxay sameeyeen marka? Waxay dhaheen waan isgarannay. Waxay samaysteen horjoogayaal, wakiilay samaysteen. Hadda Soomaaliya oo kale way qaybiyeen, shan baa loo qaybiyey: Faransiiskii, Talyaanigii, Ingiriiskii, Etoobiya oo ka qayb gashay qaybintii Soomaaliya, Kenya oo si dadban Ingiriisku ay ummadda saasoo kale baa loo qaybiyey. Africa oo dhan waa la kala dhigdhigay, magacyaa loo bixiyey, madaxweyneyaal baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi 1960-meeyadii say u badnaayeen baad waad xorowdeen la yidhi. Waxaad ka xorowdeen gumaysigii, laakiin si dadban ayaa fikradoodii ay ideolojiyadoodii baa shaqaynayay. Meesha ayadaana waxaa la daldalanayay khayraadkii ummaddaasi lahayd, ama ha noqoto diamond ha noqdo, ama ha noqoto copper ha noqoto, ama ha noqoto aluminium, sida hadda East Africa, galbeedka Africa, Guinea iyo ya oo aad moodid ilaa iyo hadda inay barbar cawro siyaasaddii reer galbeedka uu Shiinuhu hadda uu ka daadguray, ka guranhayo galbeedka Africa. Marka xilligii gumaysiga, Yurub inteedii kale waxay xorriyad siisay Afrikadii, Laakiin siyaasaddii waxay isku bedeshay ajendayaal intelligence oo wakiilo iyo madaxweyneyaal ay samaysatay ayaa constitutionna u samaysay. Kuwaasaa marka dadkii cadaadis ku hayay. Maxaa yimid marka xilligan eega oo xilligii saddexaad ahaa? Waxaa bilowday ishayntii labadii siyaasadood ee galbeed, ee reer bari iyo galbeed, oo aad moodid Midowgii Soviyeed inay xilligii dagaalkii qaboobaa lagu kala furfuray, balse waddamo fara badan oo shanta awoodda lihi ay nuclear leedahay. Adduunka waxaa loo cararayaa marka si toosa ayay siyaasadda bari oo Ruushku ka soo hadhay iyo siyaasadda Maraykanka labaduba waxay u cararayaan waa qamaamay, adduunkii qamaamay ku yihiin. Inkastoo labada siyaasadood maanta siyaasadda Ruushka aad moodaa mid neeftii lagu dhejiyey oo la kadeeday, oo aad maantadan aad arkaysaan waxa haysta Moscow, aad arkaysaan waxase ka iman kara ay arag. Marka waxaa weeye xilligan marka xaadirka ah waa xilli casri ah oo adduunyadii waxaa la yidhahdaa star war, space war baa la yidhaahdaa. Wuxuu isku bedelay waxa la yidhahdaa dagaalka wuxuu isku bedelay waxa la yidhahdaa digital iyo electronic buu isku bedelay. Marka xilligan waa iska caddahay in la isku haysto ummaddii Soomaaliyeed oo dahaba. Waxay ka mid tahay ajendayaasha maanta ummadda Soomaaliyeed la isku haysta bay tahay. Waa la sarrifanayaa. Marka maxaa yaalla marka, walaalayaal? Sidii aan codkayga ku bilaabayba, waxgaradka ummadda Soomaaliyeeday, fadhiga ka kaca. Maxaa soo hadhay? Waxaan u kala qaybinayaa labo. Ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya oo leh Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya la yidhaahdo. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya macnaa uma samaynayso majarahabow dambe. 8 sano oo horaa ka khasaaray kuwa hoggaanka ummadda u ahaa ee sannaddii 2018 khasaariyey. Yaa waxaan rabaa inaan in yar kuwaas xusuusiyo. Waxaan xusuusinaynaa 8 sano ka hor qayladii aan qayliyeynay, aynu lahayn inay barnaamijkii ciidan la joojiyo, ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday iyo ajendayaasha gumaysiga Etoobiya ka mid noqoto ma soconaysee, halganka tubtiisa saxdaha lagu soo celiyo. Qoladii nooca ahayd baa maantana waxay bilaabayaan inay dowlado aada u daciifay oo siyaasadaha globalkii ay hoos u dhaceen, oo haddii uu aragti leeyahayna xilligii sanadii 2018 uu si kale uu caawin lahaa halganka, maadaama markay aragtidoodu hooseyso, dowladahaas daciifka ihi iyo aragtiyo hooseeya oo macnihii hadda isma doorinaya. Hadda TPLF iyo EPRDF waa dameer iyo labadiisii dhegood. Inaad dhahdid marka isbahaysi baan la nahay oo maalin walbaba intii meel lagula shiro, magaalo lagu shiro, boodholna lagu dhajiyo, la yidhaahdo isbahaysi baan nahay, ma samaynayso mid ifafaale oo tubsaxa halgankii ku soo ridaysa ma ahee. Dib ha loogu soo noqdo halgankii xaqa ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa, oo ha la helo kulamo iyo shirar ay iska leedahay ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, shirweyne ay leedahay ummaddaas. Intii la helo halganka, intii boodhka laga jafo, tubtii saxda ahaa lagu soo celiyo, si loo caabiyo istaraatiijiyadda fog iyo damaaciga fog ee gumaysiga Etoobiya ee aan lahayn bad, ee leh ciidamada ciidanka badda loo sameeyey eed iska aragtaan. Ya Soomaaliya, Soomaalina waxaan leeyahay, maalinba maalin kasii dambeysaa lagu sii qaybinayaa bit by bit. Dhaliilahaadii baa la ogaaday, adduunyadii baa isku kaa haysta. Dhallinyaro iyo ummad Soomaaliyeed iyo labeentiinay, diyaar garooba oo saad ku beerin lahayn falankeedu. Marka walaal, qayladani maadaama codkii aan yar dheereeyey, isu soo noqod wanaagsan. Insha Allah waxaan ka dhigi doonaa taxanihii, sababtaa waxaa weeye waxaad og tihiin ma idiin sheegaa ma ahe, waxaad og tihiin ma idinku baraarujiyaa weye. Waa anuu Dhagax Madooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.